Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalaha. Waxa aynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa mowduuc ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale ururada shaqaale ee dhowaanahan ka hirgalay Somaliland.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Sida aynu la wada socono, qeyb kasta oo ka mid ah shaqaalaha ama xirfadlayaal kasta oo qeyb gaar ah oo ka mida nolosha ka howlgala waxa ay u baahan yihiin inay yeeshaan urur shaqaale oo iyaga danahooda matala. Sidoo kale waxaa jira ururo iyaguna ay leeyihiin loo shaqeeyayaasha, ururadaasi oo fahamkooda iyo weliba hirgelintoodu ay sannadihii u dambeeyey Somaliland ay ka hana qaaday, islamarkaasina ay wasaaradda shaqadu iyaduna ay door ku lahayd hirgelinta ururadaas. Ayaanu haddaba agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Mukhtaar Yuusuf Maxamed, waxaanu ka wareysanay xidhiidhka ka wasaarad ahaan ay ururadaasi hana qaaday ee shaqaalaha ay la leeyihiin iyo weliba doorka ay wasaaraddu ay ku leedahay hirgelinta, tayeynta iyo weliba kobcinta ururo shaqaale oo awood leh, islamarkaasina mateli kara xubnahooda, iyo weliba sidoo kale noocyada taageero ee wasaaradda shaqadu ururadaasi siiso. Waana kan mudane Mukhtaar Yuusuf Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Khaalid Maxamed Xasan iyo Raadiyo Hargeysa bahdeydaba waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Haddaynu soo daadegno su-aasha kooban eedna weydiisay, ka wasaarad ahaan xidhiidh badan oo wanaagsan oo ku salaysan xeerka shaqaalaha rayidka ah ayaanu wada leenahay ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyayaasha oonu iminka dhiirigelinay iyaguna inay samaystaan ururo. Sida caadigana doorkeygu waxa weeye inaanu xidhiidhino oo aanu ku dabagalno in ujeedooyinka loo sameeyey ururada ay ku shaqeynayaan, islamarkaana ay ka bixin nidaamka sharciya loogu talagalay sida ku qeexan qodobada xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaa kale oo iyadana muhiima in muxuu ahaayey la xuso in xidhiidhkaygu yahay mid wanaagsan oo muddooyinkii ugu dambeysay bay nagala shaqeynayeen dhinaca marka wax laga bedelayo dhinaca shuruucda, marka ay muxuu ahaayey la qabanayo xafladaha ku saabsan, tusaale ahaan oo kale maalinta shaqaalaha adduunka, meelaha qaar activitieska waanu iska kaashanaa inta waaweyn. Waxaa kale iyagana aanu iska kaashanaa waxa weye si iyaga loo kobcin lahaa mar walba ay u noqon lahay taabagal, maadaama aad ogtihiin waddanka muddadii u dambeysay aanay ka jirin ururo shaqaale ama loo shaqeeyo tayo leh. Way jireen ururo soo shaqeynayay muddo dheer, laakiin sharciyadooda ayay weli markaas waqtigaa wax ka dhinaayeen. Waanu sharci garaynay, dhammaan waxay heleen documentskii sharciya u baahnaayeen, hadday tahay shahaadooyinkii iyo muxuu ahaa waraaqihii kale ay ku codsan karayeen ama ay ku taabagelayeen nidaamkooda, iyo hadday dhaqaalo u baahdaanba ay kaga doonanayeen dadka muxuu ahaa ciddii ay u doonanayeen dhaqaale ahaanba.
Doorka wasaarad ahaana ku leedihiin kobcinta ururadaasi iyo inay ururo tayala noqdaan, intaynaan u gelin xagga sharciga soo hadal qaaday, sharciga qudhiisu ama xeerka shaqaalaha rayidka ah ururo in la helo muxuu ka tilmaamay?
Qodobada u dambeeya xeerka ee ka bilaabmaya qodobada 54aad ilaa iyo 65 waxay tilmaamaan qaabka loo sameysanayo ururo shaqaale iyo loo shaqeeya. Waxay leeyihiin tusaale ahaan oo kale, qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro ururka shaqaale ee uu isagu doonayo, isagoo u eegaya xirfadiisa iyo dantiisa labadaba. Sidoo kale loo shaqeeyo xaq buu isaguna u leeyahay inuu samaysto ama ay loo shaqeeyaashu samaystaan urur ay ku midoobayaan, ay ku ilaalinayaan danaha goobahooda shaqo. Saas horta labada dhinac baa xaq u siinaya. Waxaa kaloo xeerku mamnuucaya qofna inaan lagu qasbin urur uu doonayo, ama yacni urur aanu doonayn aan idhaaho, inaan lagu qasbin, sidoo kalena aan shaqada lagaga eriyin urur uu ku biiray darteed. Inahaasoo dhan buu xeerku damaanad qaadaya. Waxaa kale oo mabda' weyn oo dastuurka ku xusana qodobka 23aad ee dastuurka oo isaguna sheega tilmaama in Muwaadiniintu ay isu abaabuli karayaan ururo, kuwo xirfadeed hadday tahay, kuwo cilmi hadday tahay, kuwo muxuu ahaa dhaqan hadday tahay iyo kuwo shaqaaleyntaba. Marka mar walba waa xaq dastuuri ay leeyihiin dadka muwaadiniinta, hadday yihiin shaqaale iyo loo shaqeeyo, inay ururo samaystaan, waana wax xeerku uu qeexay oo dastuurka iyo xeerka shaqaalaha rayidka labadaba ku xusan.
Weli sharciga haddaynu kusii soconno, haddii qeyb ka mida dadka xirfadleyda ay rabaan inay urur samaystaan, ruqsadda iyo hagidda idinkaa leh soma?
Haa, dabcan ruqsadsiinta ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha labadaba iyo in la sharci gareeyo oo la siiyo shahaadadii ay ku howlgelayeen marka la hubiyo dhammaan shuruudaha laga doonayo iyo ujeedooyinka loo aasaasayo, annagaa leh. Waxaa kaloo wasaaraddu ay awood u leedahay inaanay dhicin waxa loo yaqaan duplicate-ku aanu dhicin. Tusaale ahaan oo kale, urur ujeedadiisa hore u jirtay mar dambe inaan dib loo aasaasin, ama cid kale urur sii jiray inaanay mid lamida aasaasin. Taasoo kale waanu ka ilaalinaa, waana mid aanu ku dabagalno oo aan markaan la diiwaan gelinayo ururka oo kale aanu hubino mar walba. Dhinaca kale haddaynu xusnana, intaynaan xaggaa sharciyadda ka bixin, waxaa processka ku jira imika oo wasaaradda draft oo gabagabaysmay xeerkii ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha rayidka. Xeer gooniya weeye oo loogu talagalay nidaamka loo diiwaan gelinayo, nidaamka ruqsadda uga dhacayso, nidaamka shuruudaha kuwa lagu waajibinayo marka tusaale ahaan la diiwaan gelinayo, qaabka loo anshax marinayo ururada, howlgalkooda siduu noqonayo, noocyada ururada la furan karo, waxaasoo dhan tilmaamaya ayaa isaguna draft imika oo haddii alla idmo toddobaadka soo socda loo gudbinaya golaha wasiirada si ay uga yeeshaan falanqeyn kooban ama mid qoto dheerba oo kuwa iyaga waajibaadkooda raacaya. Kadib markaa iyaguna u sii gudbin doonaan baarlamaanka, baarlamaankuna ay markay falanqeeyaan kadib processka gelin doonaan si loo ansixin lahaa. Marka xeerkaas isaguna soo socda oo isagu wax weyn ka tari doona, isla markaana xaqiijin doona xuquuqda ay muwaadiniintu u leeyihiin, xaqa ah inay urur aasastaan, ururkaas oo urur shaqaale ay ku ilaashanayeen danahooda iyo wixii muxuu ahaaye xirfadahooda ama mihinadahooda ahba.
Waa hagaag. Mahaniinta ama ururada shaqaale ama qeybaha shaqada, waxaa jira ururo badan oon jirin, qaar cusub oo iyaga qudhoodu hadda uun raba inay la hirgeliyo oo la daala dhacaya sida ay ururo u samaysan lahaayeen qeybahaasi ururada ama qeybaha shaqaalaha. Idinku door nooceeyaad ku leedihiin in la helo ururo tayeysan oo u dooda qeybtaasi ay ku aadan yihiin?
Annagu doorkaanu ku leenahay waa doorka dhinaca sharciga. Waxa weeye inaanu ururadii u sameyno xeerar ay ku howlgeli karayaan oo waajibaadkoodii iyo xuquuqahoodii qeexaya, sidii loogu biirayey, sida xubnahooda u kala nidaaminaya, maxaasoo dhan. Waxaa kaloo doorkaanu ku leenahay ururo tayeysan waxa weeye inaanu dabagalno ujeedada ururka loo aasaasay, sidii loogu diiwaangeliyey inuu u fulayo, inaanu dabagalno ururkani muxuu u taagan yahay, shaqadii uu taagnaa ma fuliyey. Markaa isla xisaabtan la helo ayaa waxaa la ogaanaya tayada iyo howlqabadkii ururkaas. Markaasaa dabeedna dib loo eegi karaya haddii uu sanadkaa dambe sii jiri karana la odhanaya sii shaqeynaya, haddii aanu sii jiri karinna la odhanaya uma qalantid inuu ururkaasi uu sii shaqeeyo. Oo waxa weeye dee inaan dadka la hongeyn oo laga qabto weeye. Marka doorkayga waxa weeye u weyn aan ku leenahay waa inaanu sharci garayno marka hore tayeyntooda, waa inaan marka labaad sida qaabkay u shaqeynayaan aan ka warhayno, aan ku dabagalno, aan ku korjoogtayno, marka saddexaadna inaan kula xisaabtanno inay ujeedadii loo aasaasay fulinayaan iyo sidii dhaqaalaha ama waxa soo gelaya uu noqon lahaa mid transparent ah oo dhammaan xubnaha iyo dadka qeybta ka ahiba si hufan oo cadaalada ay ugu shaqeynayaan ururka dhexdiisa.
Taageeradaas inaynu ku guda jirnaaye, waxyaabaha aad ka taageertaan oo dheeraadi ma jiraan si ururku uu u kobco? Tusaale ahaan inaad ku garab gashaan inay xidhiidha yeeshaan ama inay xagga maaliyadoo kale ay noqdaan urur jira oo xarumo leh.
Dabcan haa, waxaa mar walba maadaama dee ururada muddooyinkii u dambeysay iminka inta badan la aasaasay, waxaanu mar walba jecel nahay inay ururadu kobcaan islamarkaana ay la jaan qaadaan ururada dhigooda ah ee wadamada horumaray. Waxaanu jecel lahay mar walba inay noqoto, maadaama Somaliland ay tahay saaxad dimuqraadiyaddu ay ka shaqeynayso, in ay iyaguna noqdaan ururo indha furan oo la xidhiidhaya ururada dhigooda ee caalamka iyo inay platformska caalamiga qeyb ka noqdaan. Waa qorshayaasha u waaweyn ee aanu sanadkan ka shaqeynaynay. Waxaa kaloo iyadana aanu muxuu ahaayey diyaar gareynaynay sidii aan ugu fududeyn lahayn ururadu inay access u helaan xidhiidho caalamiya ay helaan oo ay la xidhiidhaan ururada dhigooda, hadday noqoto kuwa qaaradda Iyo kuwa muxuu ahaye caalamka ee qaaradaha kaleba. Mar walbana waan ku haweynahay sidii ururadaasi ama ururadeena inoo jira ay u noqon lahaayeen kuwo maamul ahaan iyo dhaqan ahaan iyo shaqo ahaanba la jaan qaada kuwa caalamka.
Ururada ilaa hadda, maadaama idinku ruqsadda siisaan, jira ama hirgalay ama ilaa hadda ku jira nidaamkiina, ma noo sheegi kartaa?
Haa, waxa weeye iminka ururada marka si guud loo qeybiyo saddex nooc weeye. Waa ururo la yidhaaho trade unions ama ururada shaqaalaha. Waxaa kaloo jira qeyb iyaguna ah la yidhaho ururada loo shaqeeyaha. Waxaa kaloo iyaguna jira labadaas marka laga yimaado, labadaasaa sii kala yeelyeelan kara ururo kala duwan ama dallado. Marka iminka laba nooc baa jira urur: dalladii guud ama xidhiidhkii guud ee ururada shaqaalaha rayidka ah iyo ururadii mihnadlayaasha ee kasii farcamayay. Marka xidhiidhka guud waa la sharci gareeyey, muxuaha ururada hoose ee iyagana mihnadaha kala gaargaarkaa lehna waa la sharci gareeyey. Tiradooda iminka aanu haynaano waa toddoba urur oo mid yahay xidhiidhkii guud iyo lix ururoo ka sii farcamayaba iminka diiwaanka shan. Marka mar walba waxaa la ilaalinayaana inaan duplicate dhicino. Hadday noqoto hundheelayaashii meel bay isugu tegeen, hadday noqoto shaqaalihii dhismaha meel bay isugu tegeen oo urur leeyahan ku diiwaan gelinay, hadday noqoto ururka ra'iislayaasha isaguna uu jiraa, ururka operatorska uu jiraa isaguna, iyo ururo kale oo dhigoodaba oo kuwaa lamid ah saas oo kale. Marka mar walba waxaanu ilaalinaa in urur halka tusaale ahaan oo kale aan diiwaan gelin mar labaad aan dib loo diiwaan gelin, oo tusaale ahaan oo kale laba qof oo isku mihnadii laba urur oo kala nooc aanay ku jirin. Wixii dhismo sheeganaya oo dhan isugu tagaan dhismaha, wixii operators sheeganayaan inay isugu tagaan operators, saas oo kale aan mar walba ku dadaalnaa. Marka imika ilaa toddobada urur ayaa diiwaan gashan oo si sharciya u shaqeeya, waana muxuu ahaye mid meesha muxuu ahaye ku jirta in lasii ballaariyo iyadoo laga tegin arrinkaa ah in la kala sooco mar walba la kala ilaaliyo shaqadooda.
Guud ahaanna waxaa jirtay, soo maaha, taageero maaliyadood oo xukuumad ahaan la siiyey dalladda oo si ay u sii jirto oo intay hirgelayaan ururadii ka farcamayay iyada inay dee lagu kabo ama lagu hirgeliyo howlaheedana ay ku wadato?
Dabcan baan haa, muddadii u dambeysay iminka xukuumaddani jirtay oo garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa jirtay in miisaaniyadda loogu daray ururada shaqaalaha rayidka ah sidii loo siin lahaa dhaqaale maaliyadeed si loo kobciyo loona tayeeyo. Marka ka wasaarad ahaan waxaa noo soo dhex mara oo muxuu ahaa miisaaniyadda ugu jira ururadaas miisaaniyad lacageed oo lagu kabo, kuwaasoo aan wax badan ahayn oo buuran, laakiin loogu talagalayo keliya inay bilowgina iyadoo ahayd in ay ku bixiyaan kirooyinka iyo laydhka iyo internetka waxyaabaha xafiiska, laakiin wax dhaqaalo oo kale weli xubnuhu ay ka faa'iidayaan aanay jirin, keliya ay ka kafeynaysa un tansiilaadka hoyga ay ku jiraan iyo weliba laga yaabaan mararka qaar in de qarashku inta la siinayo iyo inta ay gelayaan ay kala badan yihiinba. Marka waa la rajeynaynaa intaa kasii korodho oonu ka shaqeyno sidii ay u heli lahaayeen taageero dhaqaalo oo dhinaca dowladda uga yimaado ku filan. Waana mid aan u taaganahay mar walba inaan barbar galno, laakiin kolba sidii tamartu tahay iyo awoodduba mar walba aanu la shaqeyno. Marka imika way jirtaa haa dhaqaale maaliyadeed la siiyo, walaa waanay buurnayn.
Hagaag, ugu dambeyn, iyadoo waqtiguna ay nagu ciriiri yahay, laba kelmadood. Waxaa jira qeybo badan oo ururada ama qeybaha xoogga ah ee shaqaalaha ah oo xirfadlayaal ah oo aan weli urura lahayn. Marka muhiimadda ay leedahay inay urur samaystaan?
Marka horta iskaashigu waa waxa ugu muhiimsan adduunka. Ummadda adduunkana waxay isku raaceen in iskaashigu yahay shayga ugu qaalisan ee lagu wada shaqeyn karayo. Markay ururadu samaysmaan waxa tayo yeelanaya wax soo saarkoodii iyo dadkii shaqaalaha ah xuquuqdoodii oo la ilaaliyo. Marka mar walba waxaan dhiirigelinaynaa kow wixii shaqaalaha ah ee isku mihnadii inay haddii ay jiraan ururo mihnadooda ka shaqeeya ay ku biiraan, haddii aanay jirinna ay iyagu samaystaan, maadaama ay xaq u leeyihiin oo xeerku siinayo iyo dastuurkuba. Taas waa mid oo dhinaca shaqaalaha. Dhinaca loo shaqeeyaha isaga laftigiisu waxay ku horumarin karaan danta goobtooda shaqo iyo danahooda dhinaca muxuu ahaye quseeya shaqaalahaba. Waxaana iman kara haddii la helo ururo shaqaale iyo loo shaqeeya isu dheelitirnaan dhinaca oo waxa wada gorgortami karaya labadii dhinac ciddii matalaysa. Dowladduna waxay noqonaysaa dhinac u dhexeeya oo saddexaad. Marka adduunka waxaa la yidhahaa tripartite baa jira oo saddex geesood oo ka wada xaajooda arrimahan shaqada. Marka waxaan jecel lahay in loo shaqeeyayaashuna ay samaystaan ururadooda, maadaama imikadan ay jiraan ururo badan baa jira oo aan isu aqoonsanayn, iskaashato iyo isku magacaabay, ama iskaashatada laydhka ama iskaashatada roodhida, saasoo kale isugu magacaabay. Laakiin annaga waxay noo xisaabsan yihiin ururo loo shaqeeya, maadaama ay loo shaqeeyayaal yihiin.
Marka kuwaas laftigooduna inay soo doontaan diiwaangelinta, inay ku dhiiradaan inay ururada samaystaan iyo inay muxuu waxay danahoodaana ku ilaashadaan. Dhinaca shaqaalahana mar walba waanu ku dhiirigelinaynaa. Waxa weeye ururadu waxay kobcinayaan xirfadii, waxay kobcinayaan muxuu ahaa dhaqaalihii dalka. Waayo waxay tusaale ahaan oo kale waxay dhaqaalaha dalka kobcinayaan marka la helo urur shaqaale ay ku midaysan yihiin, cashuurta maalin walba oo qaranka ka lumaysa laga yaabo inay ka lunto, waxaa suurtagala in lagala xisaabtamo ururkaasoo la yidhaha xubnahaaga ku dabagal siday u bixin lahaayeen cashuurta bayroolkooda ku waajibta ama mushaharkoodaba. Marka mar walba faa'iida ku jirta, waana faa'iida weyn baa ku jirta oo waxa weeye xeerka iyo dowladdu labaduba way dhiirigelinaya in la samaysto ururadaas.
Waa hagaagintaasi dhegaystayaal, waxay noogu dhan barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalahoo toddobaadkan ku saabsanaa sidaasi aad la socoteen xidhiidhka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoys iyo weliba ururada shaqaale ee dalka ka jira. Waxaanan ku wareysanaynay agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaraddaasi, mudane Mukhtaar Yuusuf Maxamed. Guud ahaana barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha oo ay iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Maxamuud Xasana, ayaa intaasi inoogu dhammaaday. Sidaasiyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.